Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxa weeye waa jiidda hore oo gobolka Sool. Waxaan ugu soo booqday Aadan Ciise Gaadaale oo ah siyaasi reer Puntland ah. Taakulayntii aad arkayseena noo keenay, aad baan uga mahad celinaynaa. Arrintaas meesha u joognaana waxa weeye waa haddii waa arrintii annagu aan u xil saarayn haddaan nahay ciidanka Puntland. Waxaanuna diyaar u nahay inaan difaacano dalkayaga iyo dadkayga. Haddee siyaasiga waa uga mahad celinaynaa, xaq buuna u leeyahay inuuna taageero, annaguna inaanu difaacno xaq buu leeyahay, xaq baan u leenahay. Cid kasta oo siyaasi oo reer Puntland ama Soomaalinimada jecel inay ciidankan taageero siyaasiyan iyo af iyo adinba xaq bay u leedahay. Waayo waxaan u taagannahay meesha waa midnimadii Soomaaliya. Puntland keliya ma joogno, midnimadii Soomaaliya waxa weeye. Soomaalinimaduna aad bay noogu weyn tahay. Ciddii Soomaalidiidna waxaan anagu leenahay hadda Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dadka duulaankaana waxaan leenahay Ilaahay islaamnimada iyo ha tuso muslimnimada. Annagu waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay guryahooda ku noqdaan iyagoo nabad qaba baanu ugu baaqaynaa. Hadday diidaanna dee annagu shaqadayadu waa ciidan baan nahayo, kolley uma ogolaan mayno. Xuduudaha Puntland waajib bay nagu tahay inaan difaacno muqadasa una dhimanno. Ninkii soo duulay, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysa. Soomaali ku maamaada, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysa. Anu saasaan leeyahay. Waa aad baa waxaan ugu noqon celcelinayaa in dadku ay islaamnimada iyo soomaalinimada lagu soo noqdo. Ninkii wax tabanaya tabashadiisa ka hadlo. Reer reer ma qabsan karo, dadku waa reer reer. Annagu maamul goboleed baan nahay, maamul goboleedna ma qabsan karno. Dulqaadkii waa soo dhammaaday. Waxaanu maraynaa siyaasiyiinta Puntland heer ay ku faanaan garow waanu tegaynaa. Kelmaddaas waxaan maranayaa in laga gubi doono, waana ka gubaynaa insha Allah. Waqti dhow baana reer Puntland dhagood wax ku farcan bay maqlayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد. Waxaan aad iyo aad Ilaahay baan u shukriyeynaa, waxaana mahadinayaa taliyaha ciidanka halkan iyo ragga la safan oo dalka ilaaladiisa iyo difaaciisa iyo danta guud ka shaqaynaya. Anigu runtii halkan qadiyad siyaasadeedna uma iman, qadiyad dagaalna uma iman. Waxaan u imid inaan ku baaqo nabad, dadka ugu baaqo kulli, qof kasta, ama ha noqoto walaalaha hadda dagaalka soo qaaday ha noqoto, ama kuwa lagu soo qaaday ha noqoto, ama qaybaha kale ee Soomaaliyeed ha noqoto, inaan nabad ugu baaqno oo nabad laysla wada qaato. Waxaan nahay dad ay ka dhexayso diin iyo dal iyo dub iyo dabeecad isku mid ah. Marka deegaanka waa wada leenahay dalka oo dhan. Qof kasta oo Soomaaliyihii wuxuu xaq u leeyahay inuu dego dalka meeshii uu u muuqato isaga inay danu tahay, oo uu nabad ku ahaado, oo uu xor ku ahaado, oo uu mukaram ku ahaado baa qof waliba xaq u leeyahay dadkeenna. Waxaa kaloo xaq la isugu leeyahay derisnimo, walaalnimo, gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan iyo xaafadaha oo dhan in derisnimo, walaalnimo lagu noolaado baa xaq la isugu wada leeyahay meel kasta. Waxyaabaha aan soo aragnay Soomaalidu iyo inaan derisnimada walaala ku nahay oo aan tiro lahayn, laakiin tusaale waxaan usoo qaadanayaa abaartii hadda ballaarayd oo dadka qaarkood sima u bixiyeen. Markaanu waddanka ka qaybinaynay, laga soo bilaabo Burco ilaa Boosaaso ilaa Qardho ilaa Gaalkacyo ilaa Galdogob, aan anigu shakhsiyan isu soo maray oo intaba cag ku maray. Waxyaabihii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa dad xuduudda Burco ka soo guuray oo Boosaaso eriyadeeda roob u tegey oo aan interview la yeelanay, ummaddu inay isku reer tahay, oo dadkii meeshaa jooga ay yidhaahdeen biyaha iyo cuntada naloo keeno waxaan u horumarinaa walaalaha iyaga meelaha fog ka yimid baan u horumarinaa.
Aad iyo aad baan ugu farxay, waana ugu, maxaan ku idhaahdaa, runtii tahniyadeeyey dadkii markaa meesha ka yimidna. Waxyaabahan ku wada hadalnay waxaa ka mid ahaa oon aad iyo aad ugu farxay: ka warrama dalkan aad timaadeen, waa walaalahaya, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Ma ka guursanaysaan? Waa sidaan damacsanay, abaar xun baa hadda nahaysee. Yacni dhaqanka sida dadka Soomaalidu isku reer u yihiin oo aysan dhib u kala qabin, taas baa marka ka mid ah derisnimada noocaasa in lagu wada nool yahay. Waxaa ka mid ah nabadaynta. Anigu hadda practical waddanka oo aan 2 usbuuc joogo, wixii ugu horreeyey oo aan u dhaqaaqnay wuxuu ahaa dadka yaga ikhyaarta iyo culummada iyo, maxaan ku idhahdaa, isimada iyo dadka ningarboodka iyo bacmushtariga inaan ugu wada baaqnay dhammaantood dagaalada ka socda ee Sool iyo Nugaal ilaa Itoobiya xuduudda gobolka Doollo in dagaalkaa la damiyo. Ciidan aad iyo aad dad fara badan oo ilaa 40 qof gaarayo guddiga baanu kaga tagnay Garoowe. Alxamdulilaahi, dagaalkaa waa soo damay, walaalihii nabad baa la dhex dhigay. Marka tanna sidoo kale in nabad laysdhex dhigo ayaa habboon. Ma habboona in dagaal laga qaado oo waxyaabaha la yeelo. Anna waxaan leenahay dadku nabad buu wax ku noqon karaa. Inaan ku wada waansanno weeye dagaaladii 91-dii soo bilowday oo waxba laga gaari kari waayey, wax ku burbura mooyaane waxba aysan ku dhismin. Dagaaladaasi dan ma aha. Haddii dadka wax dhex maraan ama qof wax tabanaayo ama qolo wax tabanayso ama gobol wax tabanaayo, waxaa habboon in laysla fadhiisto oo miiska wada hadallada la isugu yimaado, oo hadday labada wax kala tabanaya iyagu dhammaysan karaana ay dhammaystaan, haddaysan iyagu dhammaysan karinna dad kaleoo walaalahooda oo badan oo Soomaaliya oo labadaba dhinacba khayr la jecel baa buuxa ay dhex galaan oo nabad lagu dhammaysto. Ma weynaan ka waantoobin 30 sano maalin walba qofkii xoogaa isbidaa inuu dagaal qaadayo? Arrinkaa inaan ka waantoonnaba inoo fiican oo dhammaanteen aynu arrintaa ka sii fogaano oo aan wax ka qabanno. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, wax laysu sheeganayo, wax isu sheegadaa dariiqad fiican oo lagu qaato ayaa jirta. Dadku inay isugu yimaadaan baa fiican. Waxaan odhan lahaa dadka ka faa'iidaysanaya dagaalka dadka walaalahooda oo ama qofkii siyaasadda ku raadinaya ama boos ku raadinaya ama lacag ku raadinaya, walaalle, ma fiicna walaalkaa dhiiggiisa inaad wax ku doonatid oo wax ku heshid. Waxaad heli kartaa walaalkaa dhismihiisa inaad wax ku heshid. Taas baanu marka dadka leenahay. Waxyaabihii aan ka idhi haddana aan ka odhanayo waxaa ka mid ah dad Ilaahay oo dad isu jecel oo dar wada yaalla, dumar iyo rag soo kala fircamay, diinna wada haysta, oo aan ruuxna ruux daari jirin daa'in abidkooda. Waa kaa xumaha loo dabiray oo laysu dudayaaye, dulli idin ku dhac kuwa diidanow dib u heshiisiinta baan leeyahay anigu. Marka arrintaa nabad in laga doono baan mar walba ku celcelinaya oo mar walba ku celcelinaya. Arrinta labaad oo runtii aan leeyahay waxa weeye dadka walaalaha ah oo hadda taliyaha Jimcaale ka mid yahay iyo ciidanka halkan jooga uma joogaan inay dal ku duulaan. Waana waxyaabaha aan ugu nimi inaysan dal kale ku duulin oo walaalahooda kale dagaal ku qaadin. Laakiin walaal raba inuu gurigaaga kaa saaro, war gurigayga iyo degaankayga walaal ha iga saarin, haddaa nabad iila soo degaysa diyaar baan kuulahay, iila soo deg bay meesha u joogaan. Waana sida saxda ah. Nabad igula soo deg, aynu wada cabno waxaanu cunayno. Haddaa xataa waxay biday inaan wax siyaada haysto, adoo walaala baanu wada cunaynaa waxay. Laakiin dagaal aynu isku qaadno sax ma aha. Marka waxay meeshaa u joogaan in walaalnimadii la adkeeyo. Waxay meeshaa u joogaan reerna inuusan reer ku duulin. Difaacaasi xaq weeye. Markaas oo kale dariiq waxa diintu ay qabto weeye. Qofka sidaa isagoo gurigiisa iyo reerkiisa difaacaya oo aan walaal kale duulaan ku ahayn iyo cid kale doonayn, sidaas gurigiisa ku difaaca, xaq buu ku taagan yahay. Ciddii kula dagaalantaana dulmi bay ku taagan tahay. Hadduu qofkaasi wax dilo, wuxuu dilay xaq buu ku dilay. Haddii isaga la dilo, nebigu wuxuu yidhi shahiid weeye, jannadu hore ka gelaya. Xataa dunuubtii hore u lahaa Ilahay waa u saamaxaya. Maxaa yeelay naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo ummaddii Soomaaliyeed buu difaacaya. Kala saari mayno ummadda la difaacayo, ma waqooyiba, ma koonfurba, ma bariba, midna eegi mayno. Dalkeenna oo dhan in la difaaco, cadow dibadeedna in laga difaaco, midka gudahana in laga difaaco, taas baanu ku taageeraynaa ciidankeenna. Waxaan maanta ku faraxsannahay qadada iyo waxyaabahan idin keennay waa bilowgii, waa bilowgii, way soconaysaa. Waad, maxaan ku idhaahdaa, waxaad ku farxdaan baad idinkuna helaysaan. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna difaaca. Mana aha inaad ku gadarootaan walaalaheena kale, kuwa reer Puntland iyo kuwa Somaliland iyo kuwa qabiil fulaan, midna diyaar uma nihin. Laakiin nabaddaasaa la wadaya. Wixii nabadda diidani haddee walaalayaalow aan isla wada aragno kulligeen.
Iyadoo aysan qabiil ahayn oo tol ahayn oo gobol ahayn oo degmo ahayn oo midab lahayn, wixii nabadda iyo wanaagga Soomaaliyeed diidan ayagaa soo bixi doona, macal cune muuqan doone, laakiin walaalaheen oo dhan dhinac wanaagsan hala istaago. Waxaan ku soo khatimayaa, malaha qisaa jirtay hadda ka hor, qolaa iyagoo aan waxbaba qabsan oo meeshiiba oo si baa deg deg wax u dhaceen. Marka maahmaah baa ka soo baxday la yidhaahdo, "Maba dhalan dhowrtaysan okida." Yani qof aan habeenkii la xusba joogin, subaxiina dagaal iyo dadkii inuu isku kiciyo bilaabay. Arrimahaasi inama kala qabtaan. Dadkuna waxay wax ku yihiin waa nabadda. Waxaynu ummad nationa ku nahayna waa magaca Soomaaliyeed weeye. Weliba maantay iyadoo madaxweynihii federaalka dalka uu booqanayo, inaynu iskhalkhalgelinno oo laysku hadallo laysku turturo inooma fiicna. Wareer baynu nahay Soomaaliba la yidhaahdo kulligeen, aan isu soo noqonno, aana isdayno, aana walaalnimo iyo carab wanaagsan ku inayno. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan ka mid noqdo dadka had iyo jeer dadka Soomaalida walaalaynaya, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo maxaan ku idhaahdaa galbeed intaba, halkaa reer oo Soomaalida la yidhaahdo, kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mar kale ayaan idin salaamaya walaalaha aanu ugu nimid meeshan maanta kharfada ah oo naftooda iyo wakhtigoodaba u huray inay dadkooda iyo dalkooda kulligood wada difaacaan. Cid kasta oo ummadda Soomaaliyeeda midabkay doonta halaada difaacaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aadna waa idinku shukriyeynaa. Asalaamu calaykum.